Badan iyo sheeko sheeko badan ma u baahnaba. Meeshaan arkaysaan 3 mitir, 2 mitir saan loo faagay, 3 mitir hoos lagu geenayaa. Waa gurigaaga dhabta ah, waa gurigaaga asalka ah, waa guriga aa u socotid waaye. Gurigan wax ma kuu taraay laandheeraan ahay ama maalqabeenaan ahay ama boqoraan ahay ama geesiyaan ahay ama waa laga baqdaa ama saanaan ahay, wax uu kuu taraay ma lahan. Gurigan wax keliya ku anfacaya waxa waaye inaa camal aa samaysatid, camal aa samaysatid. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat walcasr ina insana lafi khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Meesha waxaa loo baahan yahay camal, dhaqdhaqaaq, action loo baahan yahay. Camalkana maxaa waaye? Qofka oo Nabi sal slam wuxuu dhahay qofku markuu dhinto su'aasha kow la weydiinaya waxaa waaye waa salaadiisa waaye. Haddii salaadiisa ay u ansaxdo, salaadiisa hadday u toosto, camalkiisa oo dhan Ilaah waa u fududaynaya. Yacni adoo lagu dhahay ka waran iskuulka tag, iskuulkan xisaab iyo Ingiriis iyo physics iyo chemistry waxaas dhan iska barbaro, laakiin xisaabta luqadda Danishka le ku dadaal a keen. Haddaa a keentidna jaamacad walbaa galaysaa ka waran adoo lagu dhahay. Taasay la mid tahay adoo lagu dhahay adduunka iska joog, iska sadaqa iska baxso, salaad duko, iska soon, wax samee, wax yar samee, laakiin salaada ha ka tegin. Laga yaabaa inaa khamri cabtay. Qaara wuxuu dhahay khamra cabay sheekho 40 maalmood salaada maliga ogolo. Ani salaada waxaa guriga iska fadhiistaa. May adoo dembigaas gashay oo khamri cabtay oo 40 maalmood salaada laga aqbalaynin ayaa salaada waajib ay kugu tahay inaad dukatid waaye. Ma dhehaysa aniga waa dembigan galay waan jiifanaya. May, salaada waxa waaye tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Salaadan waxa waaye xumaato walba iyo dhib walba salaada ay ka ilaalinaysaa. Waa chance waay, waa fursad waaye salaada willigaaga. Hadduu qof kugu sheekay ku dhaho niyow adiga waxaa soo dishay ama adduunya soo qarabtay, waxaalaa soo jijibisay, dembigaaga weligaa mala cafinaayo ama sidaan waa weligaa ha ka yeelin Sheekh. Salaada weligaa ha ka yeelin. Salaada waxa waaye waa xiriirka adiga iyo rabbilcaalamiin. Salaada weligaaga qofna yuu kuu sheekaynin, qofna yuu kuu sheegay in ay been tahay. Salaada ku dadaal. Maxaa dhac? Salaada waa wax ku furfurin doon maalinta qiyaamaha. Salaada qiimaha ay leedahay xataa xabiibka Maxamed sal allahu alayhi wasalam marka loo waxyoona la siinayay koraa loo qaaday. Alisraa walmicraaj nabiga ma loo keenin Jibriil. Qur'aanka kalaamullah ugu qayr badan waa kalaamka Ilaahay waaye, aa Jibriil loo soo diri jiray. Laakiin markii salaada ay la gaaray, salaada Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam waxaa loo waxyooyay in kor loo qaado oo loo dhiibo salaada culayska ay leedahay, qiimo ay leedahay. Allahu akbar. Marka salaadan adkeey, salaadan lagu ciyaaraayo oo markaan rabna aan dukanayno iyo markaan aan iska samaynayno ka ilaaliya, ka joojiya. Salaadan waxa waaye aday ku anfacaysaa, camal aa samaysid aday ku anfacaysaa. Ilahay agtiisa wax qiimo ma lahan. Ilahay agtiisa waxa waaye Ilaahay 100 malaayiin millions wuxuu haystaa, malaa'ika haystaa oo maalin walba Kacbada la 70,000 malaa'ika dhawaafaan mana soo noqdaan. Tas qaar tasbiixay hayaan. Waxaa la haddii samada san loo fiiriyo hal boos eber ma bannaan ilaa malag oo sujuudayo, istikfaar hayo oo dikr hayo. Adiga waxaa adduunka waxaa lagu keenay liyabluwakum ayukum axsanu camala. Sababta lagu abuur maxaa waaye? Sababta Ilahay ummadda u abuur maxaa waaye? Yaa anaga naga mid ah khayr ama camal fiican samaystaa? Ayukum axsanu camala. Yaa fiican? Aniga waxaa leeyahay inaan 50 fiican nahay, midaa 60 fiican, midaa 70 fiican, midaa 100 fiican, kulligood isku darjo ma nihi. Qof aan injineer bartay, qof shaqo aan haysanin ama qof waxbarasho aan haysanin, qofna pilot waaye, qofna takhtar waaye, isku level ma nihi, isku lacag ma nihi. Qof injineer soo bartay qof hadda dhulka isku lacag ma ahan. Marka waxaa waaye qof walba level waaye. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Noloshan waxaa waaye imtixaan waaye. Imtixaankana waxaa ka baramoosayaa, imtixaankana waxaa si fiican u gudbaa insha Allahu qofkii Ilaahay salaadiisa waafajiyo. Salaadana waxaa waaye Nabi sal alay wasalam hadalkiisa ugu dambeeyey, hadalkiisa ugu dambeeyey Nabi sal alay wasallam markuu dhimanayo oo sakaarta inta maraysay, xataa ma dhihin xaajiyadeeda ama xaaskay Caaisha ama Faatima ama Khadiija aan jeclaa, ma dhihin Nabi sal alay wasallam. Wuxuu dhahay assalaa, war salaada ilaaliya, saddex jeer ku celceliyey salaada. Walaalayaal, waa ogahay nafteeda ka mid ah haddaan muslim aan nahay salaada waa ku ciyaarnaa. Laga yaabaa saddex salaadood inaan ilaalino keliya. Salaad subax horta iska iloobo. Salaad subax kulligeen anaga waa dhibay nagu tahay, waa iska seexanaaba. Markaan rabaan soo kacnaa, waa iska ciyaarnaa, hadhowna waxaan isleenahay ahluljanna inaan nahayba. Salaad subaxna waxaa la qiimaha ay leedahay. Salaada iska dhaafee, sunnada ala waxaa la dhahay salaad subaxa qofka dukada khayran min dunya wama fiiha. Adduunka iyo dhulka wax u dhexeeya dhan ay ka khayr badan tahay qofka laba rakac sunna dukada. Ka waran qof salaad subax dukada? Fa huwa fii dimmati illah. Qofkaas Ilaahay maanta dhan ilaalinaya. Waxaa ku jirta insurance Ilaahay, waxaa ku jirta qof la ilaalinayo, qof oo cid kale maahane rabbi alcaalamiin oo ilaalsaday. Allahu akbar. Fahuwa fii dimmati illah. Marka salaada ilaaliya walaalayaal insha Allah tacaala. Salaada waa muhiim, salaada ay laga tegin, xoogaas ilaaliya insha Allah. Xoogaa maanta aa haysid beri waa baxaya. Saan aa uweyn tahay maasha Allah. Dhulkan waxaa la dhahay marka la geliyo bil 2 3 sano, marka la gaaro 3 sano gudihiisa wuxuu dhaqanaya. Hadda kiisaha meesha aan gelina wuxuu noqonaya ciid, carow noqonaya. Hilibkan jirkan arkaysa ciiduu noqonaya, wax dhan waa dhammaanaya, lafa yaraa soo haraya bis biniaadamka.
Bini'aadamka saan isku wawaalayo oo gees umalaynayo oo maasha Allah wax dhan waa tagayaa, wax aad leedahay ma lahan. Qofka inta ka tago waxaa la geenaya xayaat albarzakh, waa nolol kale waaye, waa transit meeshaasoo nagu sugayaa qofkaas ina janno in la geliyo ama ina naar la geliyo, walciyaadu billah. Qofkaas waxaa waaye xayaat albarzakh, waxaa waaye meesha oo camalkiisa ku sugayo insha Allah tacaala. Meeshaas aan kulligeen matana ana sugaysa, kulligeen waxaan sugayaa kheer iyo waxaan sugayaa xisaabaan sugaysaa. Xisaabtaadana hadda diyaarso. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Xisaabta ku sugayso qofka marka inta oo maanta aan ka tagno, saanta ugu dambaysa marka saas loo dhaqaaqo waa la soo kicinayaa, waxaa la weydiinaya: haye, man rabbuk? Rabbigaa yaa waaye? Qofku markuu ahl cibaada ahaan jiray wuxuu leeyahay: rabbi Allah, rabbiga Ilaahay waaye. Su-aasha yaa waaye? Yaa rabbiga yaa waaye? Ilaahay rabbigayga waaye. Haye, diintaada maxaa waaye? Waa diin alislaam. Haye, nabiga yaa waaye? Nabi Maxamed waaye. Waxaa la seexa la sheekh, jannada waxa lagu furaya daaqad yar lagu furayaa ila alabad, iska seexanaya ilaa maalinta qiyaamaha. Qofka kalena su'aal badan adagaa jirta: rabbi yaa waaye? Nabiga yaa waaye? Uu leeyahay. Diinka yaa waaye? Uu leeyahay. Waa iska qaylina. Maxaa dhacay? Waa qof adduunka iska ciyaar jiray, noloshiisa mataqaanaa aan culays badan aan saari jirin. Saa darteed insha Allah wax badan inaan hadla ma rabo, af Soomaaliyan ku hadla insha Allah. Hadalka waxaan siinayaa Sheekh Ziyaad insha Allah tacaala, asana af Danish xor ku hadla insha Allah tacaala. Bal ila dhegeysa insha Allah. Jazakum Allah khair, Sheekh Ziyaad.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Mine elskede brødre, jeg gør det kort for jer. Der er en tanke, der har slået mig. Der er noget, jeg har reflekteret over. Det er en lang vej fra Aarhus til Esbjerg, men der er noget, jeg har tænkt på, og jeg vil gerne dele, især med de unge. I har oplevet, at hvis man står i en kø og venter på noget, så kan tiden gå i stå. Når man står i kø, om det er på motorvej, om det er eksamenssituation, lige meget hvor du står i kø, du venter, hvornår er den her kø overstået. Prøv at reflektere over det her. Forestil dig, du står i en kø i 50.000 år. Forestil dig en dag, hvor du står og venter på dit regnskab. Kommer jeg i eller kommer jeg i helvede? Du ved det ikke. 50.000 år. Og det værste af det værste, det er, du har Jahannam foran dig. Det værste af det værste er, hver eneste profet, det allerbedste menneske siger, Rabbi nafsi, nafsi. Og Allah, red mig, red mig. Det værste af det værste er, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Det værste er, يوم يجعل الولدان شيبا. En dag, hvor selv et barn, på grund af det, der sker, får gråt hår. Hvordan er vores situation den dag? يوم لا ينفع مال ولا بنون. En dag, hvor der ikke noget, der gavner mig, undtagen det, som Sheikh har snakket om. La yanfa' la mal wala banun. En dag, يوم يقوم الناس لرب العالمين. Du står foran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah har aldrig været så vred som den dag. Hvad skal jeg sige til Allah subhanahu wa ta'ala? Mine venner, Allah siger i Koranen, dem der fulgte hinanden, ittaba'u, de går fra hinanden. وتقطعت بهم الأسباب. Der er ikke noget, der holder dem sammen. Det er en dag, hvor de laver la'na på hinanden. Hvor de siger, Allah, det var hans skyld. Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqun. Min elskede brødre, wallahi, det eneste, der kan redde mig den dag, det er gode gerninger. Du tror som en ung mand, at du har lang tid. Du tror, at hele livet ligger foran dig. Snak med onklerne, der er her. Jeg plejer at snakke med dem. Spørg din onkel, hvordan var din barndom? Wallahi, jeg har snakket med nogen, der er 70 år, 80 år. Jeg spørger dem, hvordan var din barndom? Han siger, det var i går. Det var i går, jeg var 20 år gammel. Det var i går, jeg legede rundt i gaderne. Det var i går, hvor jeg var sammen med min shabab. For ham, der er 80 år, han følte livet som om ashiyatan og duhaha. Allah siger, sa'atan yata'arafuna bainahum. Livet her, som vi har, Allah har betalt det som sa'a. Som en time, hvor folket lige lærer hinanden at kende, og så står der foran Allah subhanahu wa ta'ala.
Så mine elskede brødre, inden jeg havner i den her grav, lad mig ændre på mit liv. Lad mig få noget bedre indhold i mit liv. Lad mig ikke være en, der kun tænker på, hvad han spiser og hvad han drikker. Lad mig ikke tænke ligesom Peter og Hans og Thomas, som ikke tænker på akhira. Lad mig tænke på, forestil dig, hvis du kommer til at sige, ya laytani qaddamtu li hayati. Forestil dig, hvis du står og tænker, hvorfor har jeg ikke sendt noget forud? Hvorfor har jeg ikke investeret i min akhira? Forestil dig, at du kommer til et tomt sted, et sted, hvor Allah er vred på dig. Så derfor, det der ligger i graven, det er dine dage. Det der ligger i graven, det er dit liv, din ungdom. Hvis du bruger det til at gøre Allah tilfreds, Allah skal nok gøre dig tilfreds her. Brug nogle få dage af dit liv. Brug den her korte liv til at gøre Allah tilfreds. Når du går herfra, jeg har et vers, jeg kigger på. Det er min vision i mit liv. Det er noget, jeg gerne vil opnå. Og hvad er det? Når jeg går herfra, وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى. Jeg håber i alt, hvad jeg gør, at Allah bliver tilfreds med mig. وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ. Allah, jeg skynder mig. Jeg skynder mig. Hvorfor? إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى. Jeg vil kun opnå én ting i det her liv, at du bliver tilfreds med mig. Hvis Allah er tilfreds med mig, så har jeg alt i livet, selvom jeg ikke har hus, selvom jeg ikke har noget som helst. Hvis Allah er tilfreds med mig, så har jeg alt i mit liv. Hvis Allah er vred på mig, så har jeg tabt i dunya og akhira. Så mine brødre, jeg håber, at vi går herfra, hvor vi starter et nyt kapitel, hvor vi tager os sammen. Det kan lade sig gøre for ungdom. Wallahi, hvis du tager dig sammen i dag, du kan nå meget mere. Du kan lave hifz på Koranen. Du kan blive en alim. Du kan være en, der gavner hele umma. Jeg hørte en onkel, der fortalte lige før, at den første onkel, der har lavet det her, han blev begravet her. Wallahi, det ramte mig. To onkler, de snakker sammen. De siger, den onkel, der fandt gravstedet, han kæmpede for det, han arbejdede for det, og da han fik godkendelse, kort tid efter, han var den første, der blev begravet her. وَأَنْ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. Hvis du bruger din tid til at gøre Allah tilfreds, Allah han skal nok tage sig af dig. Allah han skal nok give alle de gode ting til dig. Allah han skal nok gøre livet godt for dig. Min sidste ord, det er, man kana hammahu hamma al-akhirah. Ham, der tænker på akhirah, som arbejder for akhirah, som gør en indsats for akhirah, Allah samler alt for ham. Allah samler dit liv, så det ligger foran dig. وَجَعَلَ غِنَاءَهُ فِي قَلْبِهِ. Allah gør, at du bliver tilfreds i det her, i dit hjerte. Men ham, der tænker på dunya, وَكَانَ هَمَّهُ هَمَّ الدُّنْيَا فَرَّقَ اللَّهُ شَمْلَهُ. Alt det, du ønsker, det ligger til øst og vest. Du når ikke noget her. فَرَّقَ اللَّهُ شَمْلَهُ وَجَعَلَ فَقْرَهُ فِي عَيْنَيْهِ. Og du bliver fattig i dine øjne. Når du går, jeg taler til den unge mand, når du går, og hvis det eneste, du håber på, det er at opnå noget i dunya, Allah lægger fattigdom i dine øjne. Selvom du er den rigeste mand, وَجَعَلَ فَقْرَهُ فِي عَيْنَيْهِ. Det eneste, han kan se, det er fattigdom. Og han får ikke fra dunya, undtagen det, der var skrevet for ham. Så jeg håber, at vi tænker på det her grav. Jeg håber, at du tænker på din akhira. Jeg håber, at du inshallah arbejder for at få et hjem sammen med profeterne. Må Allah være tilfreds med vores mor. Sig amin. Og Allah være tilfreds med hende. Og Allah giver hende Firdaus al-A'la. Og Allah gør hendes qabr til Rawdatun min Riyad al-Jannah. Allah, vi beder dig om at være tilfreds med hende. Allah, vi beder dig om at tilgive hende for alle synder. Allah, vi beder dig om at give hende alt, hvad der er godt i det her qabr. Allah, vi beder dig om at gøre spørgsmålet nemt for hende. Og Allah, vi beder dig om at gøre spørgsmålet nemt for hende. Allah, må hun få hendes bog i højre hånd. Allah, tag dig godt af din tjener, vi har sendt ned. Og Allah, tilgiv os den dag, vi møder vores skæbne. Lad den sidste dag i vores liv være den bedste dag, ya Rab. Lad det allerbedste øjeblik i vores liv være det øjeblik, hvor vi står foran dig, ya Rab. Og sallallahu sallam ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Vi går til masjid, inshallah ta'ala, der er lidt kaffe og sådan nogle ting.